Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, xafiiskeeda xidhiidhinta barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyadda dowladda oo kaashanaya xafiiska hantidhowrka guud, xafiiska xisaabiyaha guud, waaxda miisaaniyadda iyo waaxda maamulka nidaamka xogta maaliyadda dowladda ayaa waxay kulamo isugu jira tababar iyo wacyigelin u qabteen dhammaanba iskuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal iyo xisaabiyayaasha kala duwan ee wasaaradaha gobolka Awdal iyo hay'adaha madaxa bannaan ee gobolka Awdal. Tababarkani ayaa waxaa si rasmiya maanta u daafuray guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaana kulankaasi goobjoog ahaa maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Awdal iyo dhammaanba iskuduwayaasha kala duwan ee gobolka Awdal. Tababarkaas iyo wacyigelintaasi oo socon doona muddo 3 maalmood ah. Tababarkan iyo wacyigelintani waxaa lagu lafaguri doonaa habraacyada hanaanka dib u habaynta maamulka maaliyadda dowladda ee casriga ah, sida habraaca diyaarinta iyo fulinta miisaaniyadda, habraaca warbixinooyinka iyo xisaab xidhka, isticmaalka nidaamka maamulka xogta maaliyadda iyo habraaca u diyaargarowga baadhitaanada hantidhowrka qaranka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana daafuray barnaamijkaasi guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Waxaynu isugu nimi had iyo jeeraale muran wuxuu ka yimaada marka hantirdhowr yimaadunbaa muran yimaadaayo la ydhaha waxaasu sidaasuu ahayo, sidaasuu ahayo, maan moodayn iyo maan garanayn iyo dhibaatooyin baa iska yimaada. Inana waaba ina yar dhibtay qodan cusub waxaanay soo samaysayoo isu duwi la keenaaba waxaa la odhanayaa ma saxiixi karee, bahalkii ha laga soo saaro, kii hore accountkii la tegaya. Marka balyana sidii loo fududayn karana waynu isku dayay inaynu isla fududayno. Inana waxaa laynooga baahan yahay da wixii laynoo sheego inaynu weelaaleynu qaadanno. Waxaa laydinka rabaa hadhow bahal baa xumaaday iyo kombyuutarkii baa liqay iyo waxbaa sida noqday iyo waxaasoo dhan inaynu ka baxno oo wax layn wanaagsan haysto oo hadhow la dabageli karo oo mar walba laga ag heli karo oo wixii lagu sheegay ku salaysanuun inay halkaa kala tagtaan. Waxaan filayaa dadka meeshan fadhiyaa waa dad aqoontaale. Horta annaga xisaabayaasha gobolka jooga waa experts baad is odhanaysaa. Kolleyna inta annaga gobolka noo joogta dee 30 sannadood bay joogto, wax walba iyadaa nooga waroon. Waxaan filayaa wasaaradahana inaanay xisaabiya cusubi joogino, kuwii horunba jooga. Waa salaaman tihiin. Siminaarku wuu idiin furan yahay, 3 cishuu socon doonaa. Saddexdaa cishana waxaan filayaa inaynu wax badan badan badanoo aynu si u fahamsanayna aynu sida wanaagsan u fahmi doonno, wax badanoo inaga qaldanaana laynoo suxi doono, wax badanoo aynaan ogeynna laynoo sheegi doono.
Intaasi kadib isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay Xasan Faarax Maxamed oo ahaa xidhiidhyaha mashruuca dib u habaynta maamulka maaliyadda dowladda.
Kulankeennan oo inoo socon doonaa muddo 3 cisho ah waxaynu uga jeednaa in isku duwayaasha, xisaabayaasha iyo kaashiirada kala duwan ama shaqaalaha kala duwan ee hay'adaha dowladda ee gobolka ay ku bartaan islamarkaana ka helaan aqoon iyo xirfad ku saabsan maamulka maaliyadda. Si aad ogtihiin, Jamhuuriyadda Somaliland wasaaradda horumarinta maaliyadda waxay wadaa isbedelo badan oo ku saabsan habraacyada, nidaamyada iyo shuruucda kala duwan ee lagu maamulo, lagu qoondeeyo, laguna fuliyo guud ahaan maamulka maaliyadda, kaasoo koobsanaya nidaamyo kala duwan, hadday noqoto xagga miisaaniyadda oo habraacyada miisaaniyad samaynta wax badan iska bedeleen, hadday noqoto xisaabaadka, hadday noqoto nidaamka cusub ee maamulka xogaha maaliyadda loo yaqaano IFMIS-ka loo yaqaano, isaga iswada oo lagu bedelay nidaamkii gacan kuwadka ahaa ama manualka ahaa, hadday noqoto baadhista iyo dabargudeedyada waxaa loo yaqaano internal controlka. Dhammaan habraacyada cusub iyo nidaamyada cusub waxay u baahan yihiin saraakiisha kala duwan ee gobollada joogtaa inay aqoon buuxda ay u yeeshaan, islamarkaana marka la weydiiyo ay ka jawaabi karaan. Marka guud ahaan aqoon korsiyadii kala duwanaa iyo tababaradii kala duwanaa ee gobollada aynu siineynay ayuunbu kana sii daba socdaa. Wuxuuna kaga duwanaan doonaa kan waxaa wada bixin doonaa bahwadaagta guud ee maamulka maaliyadda, wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay kow ka tahay, xafiisyadeeda miisaaniyadda, xisaabaadka guud iyo maamulka xogaha maaliyadda ama IFMIS-ka waxa loo yaqaano, iyo sidoo kale hanti dhowrka guud. Nidaamyada cusub Oo aynu ku casriyeynay guud ahaan nidaamka maamulka maaliyadda. Ujeedadeedu waxay weeye inaynu gaadhno heerka u sarreeya ee xagga saxsanaanta, hufnaanta, banyaalnimada iyo wax ku oolnimada habka loo maamulo maamulka maaliyadda guud ahaan.
Barnaamijkan dib u habaynta maamulka maaliyaddu waxa uu hiigsanayaa hirgelinta heerkii ugu sarreeyey ee daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo hufnaanta qoondaynta iyo maamulka maaliyadda dowladda si loo gaadho maamul wanaag dowladeed iyo koboc dhaqaale oo waara. Waa Cabdilaahi Daahir Wacay, TV-ga caalamiga SAB, magaalada Boorama.